Keeni labaad waa barnaamijkii ciyaaraha oo aan uga hadlayno World Cup qualificationka Yurub oo dhacay, waxyaabo badan oo laga diiwaan geliyey. Waxaasaan rabaa inaan uga hadlo. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa Germany oo Jugoslovakia ay 2-0 ku garaacday. Jarmalka oo xoogganaa jiray, maanta ma aqaan Jarmalka wax ka qaldanaa, laakiin maanta si fiicana loo garaacay, 2-0 lagu garaacay. Natiijooyinka kale, Netherland iyo Poland waa isku garab dhaceen, waxay ku dhammaatay 1-1. Ciyaartii ugu fiicneed waxay ahayd Belgium oo xasuuqday, Belgium oo xasuuq geysatay oo 6-0 ku xasuuqday. Ciyaar aada u fiican, De Bruyne oo bannaanka isi soo dhigay oo aad weli inuu laacib yahay bannaanka iskeenay. Waxaa kaloo Spain iyadana 3-0 Bulgaria ku garaacday. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa kuu soo muuqanaya awoodaha kooxahan ay isticmaalayaan iyo ciyaartoyda ay haystaan tayadooda. Waxaan u malaynaya marka sanadkan ciyaarihii adduunka way isbedeli doonaan sanadkaasaan hadday ku socoto. Waxaa waaye waxay maree qof walba awooddeeda iyo taktiikeeda inay ay si fiican usoo bandhigto. Waxaa dhiman oo saacad ama 2 saac kadib ciyaari doona ciyaarihii America, Brazil iyo Argentine iyo kuwaasaa ciyaaraayo. Ayagana waxaan sugaynaa natiijooyin ka soo baxo. Inta badan Brazil iyo Argentine iyo inta badan waxaa waaye ayagaa xukuma dhinacyadaas ay la ciyaarayaan, oo Latin America iyo Central America iyo waxaasoo dhan waa dalal la yaqaanaa inta badan ka soo baxo, waxyaabo dheerihii kama soo baxaan, laakiin waa arki doonaa. Ciyaartii hadda waxay kusoo dhammaatay Yurub sidaasay kusoo dhammaatay. Belgium oo maanta ciyaar aad iyo aad u xiiso badan soo bandhigtay oo 6-0 ku xasuuqday. Jarmalka oo loo awood sheegtay oo 2-0 lagu garaacay. Spain oo guulaheedii sii wadato, ciyaamahanba guulaheeda way badnaayeen, 3-0 ku badisay. Wixii kaleoo ka soo kordha ciyaarahana waa isla socodsiinaynaa. Aad iyo aad aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.